Waxaan xasuustay waqti aanu gabdho yaryar ahayn oo waqtigii nolosheeda ugu quruxda badnaaya, sidii aan usoo noolayn iyo sidii aan u xaragoon jirnay iyo sida kuwa hadda waqtigii ku jira ay u nool yihiin. Waxaan xasuustaa markay dabayshu naga hor timaado, gacmaha intaanu xijaabka hoosta ka gelinaanu saa odhan jirnay si aanay laabtayada iyo aanay dabayshu u sawirin. Wallaahi maradayada intaan qabanaasaa dhihi jirnay. Hadday xagga gadaasha nagaga timaadana, intaanu kala wareegnaanu xagga dabaysha intaan u jeesanaanu isla sidaa gacanteedii dhihi jirnay. Marka waan xasuustaayo, iska daa inan roob dhex socotay, inan roob isku qoyse iyo inan laabta ka xarogootay, inan gadaasha ka xarogootay, haddii waxyaabo cimilo ah oo dee dabayl dabayl iyo waxaasi soo dhacaan, yaanu maryaha deg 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 buugaagta iyo gacantayadoo isku jirtaa baanu maradayada sidaa ku dhihi jirnay. Aaladan TikTok baan markaa mar walban furo, waxaa iga hor yimaadaa hablo qurqurux badan oo da' walba leh oo cimri walba leh oo, Allah mustacaan, laabtoodii ku xaragoonayo luxaya ama gadaashoodii ruxaya, iyaga oo maaragtay quruxdii Ilaahay siiyey foolxumo u bedelay. Markaas waxaan xasuustaa mar walba sidaan uga yaxyaxayna in laabtayadan cidi ay aragto iyo sida iyagu maaragtay ay xarago uga tahay bay usoo horumarinayaan. Marka hablahaas waxaan leeyahay, da' walba isugu jiraan. Ma aha hablo yaryar oo dhalinyaro ah, maaha dumar waaweyn, waa kuwo guur soo maray, waa kuwo hablo ah, waa kuwo nooc walba isugu jiraan hadda. Marka waxaan idin leeyahay, intaad quruxdiina soo bandhigaysaan iyo xubnaha jirhkiina iyo cawradiina intaad soo bandhigaysaan, waxaa ka wanaagsan inaad caqligiina soo bandhigtaan. At least haddaabaad garatay inaad halkan iskeentaan oo dadka isbartaan oo quruxdiina la arko, cawradiina qarsadoo caqligiina keena. Aad baan uga yaxyaxaa gabadh intay halkaas soo istaagtay shafka ruxaysa ama gadaasha dambe, bal kaamara dhan qof gadaashiisa kusii jeedinaya. Caqligiisu waa caqli nooc maa? Waayo qofka intuu gadaashaada fiirsado kugu soo raacaya ee mustaqbal iyo nolol kaa raba, qof intuu sii jeedsaday milyan qof dabadiisa u raxaya. Ilaahay hana asturo. Waan idin xishoodaa anaa idin, yacni markaan daawanayo qaarkiin waan isqanjiiriyaa, intaan naxo anoon is ogeyn baan isqanjiiriyaa. Cawradiina caqligiina ka wanaagsanay, caqligiina keena, cawradiinana qarsada.
Maxaa tiri? Dhowr qof baan shukaansadaa, saddex qof, labo qof, afar qof, shan qof, dhowr qof baan kulmisaa. Waa gartay, weliba proud baad ku tahay, waad ku faanaysaa, waad ii sheegaysaa inaad saddex wiil la sheekaysato ama saddex gabdhooda qurqurux badan inaad la sheekaysato. Proud baad ku tahay oo goobaha fadhiyadii la isugu yimaado saddex gabdhood iyo saddex wiiloo laandheer ah inaad kulmisay baad faan ka dhigataa adoo laabta garaacanaya. Talo yar baan ku siinayaa. Dadka cheaterska baan la hadlayaa, saddexda, labada, afarta, wax noocaasa kulmiya. Talo yar baan idin siinayaa ee hadhowna ku gabagabeeya nolosha. Xulashadiibaa iga habowdo, badweyntii xulashadaan galay. Horta badweynta xulashada lagama dhammaado, tilda aad dhimato lagama dhammaado, xulashadu way soconaysaa. Qof walbaaba qofka kaluu kaaga macaanaanaya, kaaga qurux badnaanaya, midba midka kaluu kasii xumaanaya hadduu rabo. Soo xulashadu ma dhammaato, adigunbaa dhammaan. Talo yar baan ku siinayaa. Ruuxa saa u habowsan ee u jahawareersan haddaad tahay, waxaan ku siinayaa talo. Taladaasina waxa weeyaan, baro shaqsiyadaada iyo qofkaad adigu tahay. Adigaa nafsadaada garanayn. Maadaamaadan adiga nafsadaada garanayn, waxaa kugu adkaanaysaa qofkii munaasibka ahaa inaad hesho. Adigan xulasho uun markaa u dhaqaaqaya. Laakiin markaad garato qofkaad adigu tahay, nafsadaada waxay u baahan tahay, waxay rabto, waxaanay rabin, visionkaaga, aragtidaada, shaqsiyadaada, qabkaaga, qofnimadaada, markaad adigu is ogaato, waxaad helaysaa xulasho adiga kugu habboon, qof adiga kugu habboon. Waxba yaynaan iscalfan, waa qadar calafku, calfaha calfan, laakiin qofkaagii baad helaysaa. Xataa inta aad saaxadda shukaansiga ku jirto, proud baad ku ahaanaysaa cidaad shukaansanayso, mana jaha wareeraysid. Laakiin mar walbood shaqsiyadaada garan weydo, waa mar walbay kusoo maraan dadaad ku jaha wareerto.
Ma u baahan tahay gabadhe qofka sida dhabtaa kuu jecel, ee nolosha fog kuu diyaarsaday, ee nolosha guur ee mustaqbal kuu diyaarsaday, ee sida dhabta ah kuu jecel inuu nolosha inta ka dhiman kula diyaarsado, calaf ka sukow?
Ninka haddaad u baahantay inaad ogaato calaamadahanuu leeyahay, calaamadahan ka raadi. Calaamadahan haddaad ka weydana, qofku anfacaya maaha. Number one, waa ninka sharaftaada ilaaliya in ka badan inta waalidkaa ku ilaaliyaan. Waa nin xijaabka iyo asturnaanta kugu waaniya. Maradani maro fiican maaha, marada qaawan waa ninka kaa reeba. Asxaabta aan fiicnayn waa ninka kaa reeba. Hadallada aad ku kaftantay dhiirdhiiran waa ninka kaa saxar tira. Waa ninka sharaftaada u ilaaliya sida walaalkaa u ilaalin lahaa, aabbahaa u ilaalin lahaa, in adeerkaa u ilaalin lahaa si ka badan. Waa ninka sharaftaada u ilaaliya. Waa ninka aakhiradaada, yaa adiga aakhiradaada waa ninka ka shaqeeya, ku weydiiye salaadaada inaad tukatay, ku weydiiye inaad cibaadaysatay, inaad soonto, inaad Qur-aan akhrisato. Waa ninka kugu waaniya inuu dhiso aakhiradaada oo uu kaala shaqeeyo inuu kula saxo aakhiradaada, adduunkaagana asturnaantaada iyo sharaftaada ilaaliya. Haddaad nin aada shukaansato ka weydo maradan maaha maro wanaagsan, mardanba ha xidhan, asxaabtan ha raacin, maaha asxaab ku anfacaysa, erayada noocaasi kuuma qalmaan, waad ka qiimo badan tahay ha dhihin. Haddaad nin ka weydo intaas, ma aha qofkaad u baahnayd, ma ahana qof noloshaada anfacaya. Xataa tu awlaadeed iyo tu mustaqbal iyo tu sheeko iyo tu fog iyo tu dhow midna kaa anfacaya ma aha. Ku dhimo ninka sharafkaaga ilaaliya, ku hinaasa, ku asturta, ku qurxista in ka badan inta walaalkaa iyo aabbahaa sharafkaaga ilaaliyaan, kaaga warwariyo fikir badan.